Waxaan rabaa in aan ka hadlo maanta ajandihii oo baarlamaanka yiile. Waxaa ugu horeeyo hubkaa ugu horeeyo oo ka soo galay Cabuudwaaq. Waxaa loo saaray guddiyaa loo saaray, guddigaas ayaan ka war sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ayagaan sugaynaa inta ay nagu soo war celinayaan insha Allah baarlamaanka. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan taabto qodobo oo ka hadlay nin xildhibaan ah. Wuxuu yidhi hubkaas, wuxuu dhahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa wacay dadkii ka soo jeeday deegaanka oo xildhibaanada iyo odayaalkii dhaqanka ayuu wacay. Wuxuu dhahay hubka aniga iska leh. Waxaan rabaa dalka iyo dadka inaana la marahabaabinaan rabaa. Ha loo turo dalka iyo dadka, ha loo turo dalka iyo dadka, ha loo turo. Yaan la marahabaabinin shacabka Soomaaliyeed oo annaga aan matalna, yaa loo been sheegin. Madaxweynaha haddou arrinkaas sameeyey, xildhibaankaas waxaan ka rabnaa caddaynaan ka rabnaa annaga. Ma uusan sameyn, wuu ka been sheegayaa. Hubkaasayti si qaldan ayuu dalka ku soo galay. Markuu soo galayna waxaa ka war heshay nabad sugidda, way aaday ayadoo soo wadana. Waxaa ka hortegay dadka deegaanka Cabuudwaaqaa ka hortegay, ayagaa hubki qaatay. Maxay ahayd, hubkaas waa hub si qaldan ku yimid, waana lagu daba jiraa, guddigaana loo xil saaray, waxaana ka horsugi doonaa guddigaas. Wuxuu dhahay annaga oo saddex xildhibaan ah ayaa waxaana lagu weeraray ou dhahay magaalada Kenya aana lagu weeraray dhahay, dalka Kenya aana lagu weeraray ou dhahay, Nairobi waxaa nagu weeraray ou dhahay, safiirka dalka Kenya nagu weeraray ou dhahay. Arrinkaas ayadana waxaa loo baahan yahay caddaynaa loo baahan yahay. Xildhibaanka laguma xadgudbi karo, caddaynaa loo baahan yahay. Laakiin in la dhaho qof walbaba intaa laga waco waa wareysanaynaa oo wax caddayn ahna aan la haynin, suurtagal ma ahan. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada walaalahay oo dhigayga ah dalka iyo dadka inaysan marahabaabinin, shacabka Soomaaliyeed inaysan marahabaabinin. Waxaan nahay muraayadii shacabka Soomaaliyeed ee fiirsanaysay. Waxaan nahay sharci dejiyihii dalka ugu sarreeya ayaan nahay. Ma argagixisada inaanan xoog la siinin. Waxaa laga hadlay qabaa'ilada isdagaalayo. Qabaa'ilada isdagaalayo argagixisada markii lala dagaalay oo culays badan uu koray ayagaa adeegsanayo. Marka waxaan leeyahay xildhibaanow, waa idi baryaa, xildhibaan kaste inta uu matalo woo yaqaanaa. Dalkaanaan matelnaa, dalka iyo dadka aan u turno. Ha la xishoodo, xaaladaha oo maxay ahayd siyaasadda lagu raadinayo ha la joojiyo. Xildhibaankii mucaarad ah wax waa sixi karaa, wax waa sheegi karaa, laakiin sida wax lagu wada si saxa ma ahan. Xildhibaanada waxaan leeyahay walaalayaal oo dalka iyo dadka u tura. Ujeeddadayda intaas waa dalka iyo dadka ha loo turo. Waa mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.